Caawa waxaa magaalada Kismaayo si weyn looga dareemayaa culayska iyo jaamka ay keeneen wufuud kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo iyo kuwo weli la filaya inay soo gaaraan. Magaalada oo dhan waxay u muuqataa mid mashquul iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku jirta, iyadoo muuqaalkeedu ka duwan yahay kii hore ee caadiga ahaa. Waxaa magaalada ku sugan saraakiil sirdoon ah oo ka kala yimid dalalka dariska ah, halka kuwa kale ee la filaya ay dhowaan soo gaaraan. Tani waxay sare u qaaday xiisadda siyaasadeed iyo xiisaha dadweynaha ee ku aadan waxa socda. Berri, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Kismaayo. Socdaalkiisa waxaa la rumaysan yahay inuu si weyn u saameyn doono siyaasadda Soomaaliya oo muddooyinkan u muuqatay mid col iyo nabad midna aan laga haynin. Qorshaha madaxweyne Xasan ayaa sida la saadaalinayo ku aadanaan doona laba arrimood oo muhiim ah: inuu iska dejiyo culayska siyaasadeed ee sida gaarka u saaran si looga hortago in mucaaradka uu isku xiro una midoobo hal mowqif oo adag, in xiriir cusub ay la sameeyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, isaga oo ka fogaanaya isku dhacyo siyaasadeed oo horseedi kara xaalad cusub oo sii cakirta xaaladda hadda. Imaanshiyaha madaxweyne Xasan waxay mar kale u yeeli doontaa siyaasadda Soomaaliya weji kale, iyadoo Kismaayo caawa noqotay xarunta isha lagu hayo oo xaalad siyaasadeed oo weyn ay ka karkarayso. Wixii kale oo dheeraada oo ku saabsan warbixinadan waan idinla soo wadaagi doonaa.